Waxaa aad iyo aad wax loogu Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahdiyay ee labadii maalmood oo soo tag oo dhan dhaafay shirkan sida habsamida oo u socday iyo kasoo qaybgalka qiimaha badan oo aad kasoo qayb gasheen. Akhyaare, waxaan ka hadlayna waa cadaalad loo siman yahay. Cadaalad loo siman yahay haddii la rabo in la helo, waa in qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa uu ku toogsanaado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayna walaqrabiin." Muslimiin haddaad tihiin, cadaaladda dad ku toosan noqda, naftiinna ama ha ku socoto, qaraabadiinna ama waalidkiinna ha ku socoto. Aayadda kalena Ilah waatuu lahaa: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Cara aad qof kale u caraysan tihiin iyo colaad aad u qabtaan iyayse idinku xambaarin inaad cadaaladda ka leexataan. Cadaaladda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqiisa dadka u dhowaysa. Shirkan si habsamiyu u dhacay, eedo badan baa la soo jeediyey, cabasho badan baa la soo jeediyey, waana wax loo baahan yahay weeye. Bani aadamku mar walba waa khaldama. Haddii aan laisku imaanin oo aan cabashooyinka iyo eedaha jira aan laisu sheegin oo qof walba uu ashuun ku addimo, waxba noo hagaagi maayaan. Waxaa wax lagu sixi karaa in kor loo hadlo oo wax laisku sheego. Annaga hadda wasaaradda waana la eedeeyey. Nin baa wuxuu yidhi cadaaladda ha laga tirtiro. Waa iska caadi weeye, qof walba xaq buu leeyahay. Nin caraba wuxuu yidhi: "Wa nisfu nnaasi acdaa'un liman waliya alamri, hada wain cadila." Dadka barkiis waxay cadow ku yihiin dadka mas-uuliyiinta eh, waa hadduu xataa cadaalad sameeyo. Marka taas waa iska caadi oo qofka dadka bini aadamku waxay inta badan fiiriyaan markaa dhibka asaga haya iyo xanuunka oo haya ayuu wuxuu ka dhigaa general, inuu dadkao dhan wada hayo. Qof walba xanuunku hayo sidiisa inuu uga hadlo, meelaha ay qusayso u geeyo, oo laakiinse aan laga dhigin cadaaladdii mid lagu kala goosto social media, sidii shalay la sheegayay. Qofka social mediaha waxba u tari maayo. Maxkamad baa jirta, meelo la maraa jira, meelahaas inuu maraa fiican. Ninbaa wuxuu lahaa maxkamadda sare hala bedelo oo dastuuri maadaama ay jirto. Ijraa'aadka taqaadiga caalamka, sida wax loo kala xukumo, maxkamaddu darajaad bay leedahay. Maxkamad sare waa darajo ka mida darajaadkii maxkamadda. Maxkamadda dastuurigana way ka duwan tahay. Waxyaalaha ay gelaysa maxkamadda sare iyo waxyaalaha ay maxkamadda dastuuriga ay gelaysa way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa fiican annagu haddii aanu qaadanay ijraa'aadkii caalamka uu ku dhaqmaya inaan ku dhaqanno, in sideeda loo ixtiraamo. Waxyaalaha naga khaldan, qawaaniinta kala duwan isku hagaajintooda, xeerarka qadiimka ahoo la raba in la casriyeeyo, waxaasoo dhan waa hawl noo taalla, waa hawl loo baahan yahay in isku baraarujiyo. Waxaa muhiima inaan kulligeen ka wada shaqayn karno cadaalad loo dhan yahay. Cadaaladdu hal meel keliya kama bilaabato, gurigay ka timaadaa, waxay u baahan tahay mujtamaca dhexdiisa, waxay u baahan tahay xukuumadda. In badan jimco walba waxaa maqashaan sheekha jimcaha marka uu khudbada soo dhammaynayo wuxuuna yidhahdaa: "In Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Waxaasoo dhan waxaa naloo amraya, naloo xasuusinaya isbuuc walba qof walba cadaaladda asaga laga rabo inuu fuliyo. Waxaadna ogaataan sida gurigaas buluketigu xabad xabad isu saaran yahay, haddii uu mujtamacu cadaaladda asaga uu sameeyo, dowladduna way samaynaysa. Maaha xagga kale inay ka timaado. Carabtu waxay tidhahdaa: "Annaasu calaa diini muluukihim." Marka waxaa la rabaa in dadku ay ayaga laftigooda ka shaqeeyeen siday u hagaajin lahaayeen, laisku xirnaado, la cabashada la badiyo, laisu duceeyo, khayrka laga wada shaqeeyo. Qofkii dhibaataysanne waxaa annaga waajib nuga in la wada garab istaago oo ilaa uu xaqiisa uu helo lala socdo. Taasna waa inaan ka wada shaqaynaa. Mujtamac iyo dowlad isku duuban ayaa meel wanaagsan gaari kara. Annaga mar walba waxaan u baahannahay amnigeenna iyo cadaaladeenna inaan si wada jira uga shaqeyno. Dagaalka hadda socda oo argagixisada lagula jiro, haddii shacabka reer Puntland aysan la wada safan lahayn oo meel ay iska wada istaagi lahayn, maanta lagama adkaadeen. Cadaaladdana sidaasoo kale la rabaa inaan intaan meel uga soo wada jeesanno, waxaa naga dhiman aan iska saxno, turxaan bixinta aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa uga soo qayb gasheen labada maalmood iyo wixii aad soo jeediseen. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa wasaarad ahaan inaan ka shaqayno. Shirkan waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.